Nabadgelyo qof siyaasaddii waxba uma dhimeeso. Dadkeena kamidka ku fikirhayaan shantan sano, shantan sano hadda MP-gan ku fikirhayaan inay waxba qabsami waayaan, sifo ma aragtay hadhow u noqotay ninka MP-ga waxba ma qabin, wuu fail garee. Aniga waxaan u sameynaya, aan isku sameynaya, dantiina u sameynaya, waa soo doorateen, waana ka shaqeynaya.
Dugsi lagu hirtiyo amni waade qale halaale halaale carab durbey dalkiyo dadku wada rabaan daacad weeye. Duusha gaasha iyo deeqsintii cilaan halaale halaale dadka macaalimiin durba sowka horumar deeqsi weeye. Duusha gaasha iyo deeqsintii cilaan halaale halaale dadka macaalimiin durba sowka horumar daacad weeye. Deeq waxbarasha iyo loo dareer cilmiga halaale halaale carab durba diro diida yiri jahliga deeqsi weeye. Deeq waxbarasha iyo loo dareer cilmiga halaale halaale carab durba diro diida yiri jahliga deeqsi weeye. Dadkii oo mana carab durba durbaaba dhaabu deeqayo riigag waada durduurin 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 loo dambaarin biyaha. Dadkii oo mana carab durba durbaaba dhaabu deeqayo riigag waada durduurin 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 loo dambaarin biyaha. Daacad ruuxaan ahayn dalmahaagii kare halaale halaale shanta abaaq durbaaba caalamku dul suuray daacad weeye. Daacad ruuxaan ahayn dalmahaagii kare halaale halaale shanta abaaq durbaaba caalamku dul suuray daacad weeye. Isku duubni iyo danta guude midnimo halaale halaale runti loo doo.
Maanta Madogashe maxaa iskuulkan keenay? Laba shay, two things. Mid waa dabaaldega maanta u dabaaldegayno 62-da sano ee Madaraka. Midda labaad waa arrintan biyahan Madogaashay oo la dhameeyey oo la furaya maanta isku imaan. Maanta labada shay horta waa iskuulkan keenay annagoo dhanba. Marka hore maxaan rabaa horta inaan mahad u celiyo Governor Nadiif, shaqadan biyaha ah ee county ay qabatay. Anigana maanta maxaa ii tahay sharaf weyn bay ii tahay shantan sano kursiga Lagdheeraan hayo Madogashe inay biyo heshay sida ku heshabo. Projectan lacag badan baa ku baxday. Madogashe waa la soo gaarsiiyey. Biyo hadday waan soo furnay, waan dhadhamina, biyo aad macaan waayey oo la isticmaali karo, waa si kasta loo isticmaali karo. Marka mahadda ayaa leh Governor Nadiif. Anigana sharaf maxaan ku leeyahay inaan maanta aanu MP Lagdheera ka ah 60 sano ka bacdi Madogashe inay biyo helaan ba aniga taa sharaf bay ii tahay, wax galmeena ii tahay. Ee Governor, hortaa waa ku mahadsan tahay, laakiin biyaha Madogaash, biyo Madogaash way soo gaareen. Hadda laba aqal, 200 oo family baa biyaha la geliyey. Maxaan u baahannahay inaan ka tashano biyahan siday ku ahaan lahaayeen sustainable. Sustainable macnaheeda maxaa waayey? Biyahan siday ku kala go'in inaan ma aragtay aan ka shaqeyno. Sustainability maxaa waaye? Number one, Madogaash way ogtihiin steamer beeleed waa la soo gaarsiiyey, laakiin inta waqti ee steamerku gogo'a biyahan si steamerka ay noqdaan ma rabno. Maxaana mar hadday imaadeen dadweynaha sida maarata toosa inay u helaan baa loo baahan yahay. Marka shaqada aday ku taallaa, Kalootu waa ka shaqaynaysaa, waana ku tala jirtaa. Maxaan maleynahay inaa qorshaheeda meel aad dhigtaan maleynahay si ku noqoleed biyana kaloo gelahayn. Maxaa kaloo jirtaa Madoogaashe 5-tii 3 sano aan soo dhaafnay inay biyaha laga shaqeynayo, Lag Dheeraana inay oomana ay tahay 70% inay oomana ahayd markaan kursiga soo gelay anadii baan soo gelaynay. Maanta alxamdulilah, maanta oomanihii waan ka baxnay. 30% kilixa maanta Madogaashe iyo Lag Dheerada kaleba oo oon ah. Maxaa yeelay inta ani soo galay 12 baldoos baan dhisnay, shan boreholena waan qodnay intaan meesha kursigan ku jiraani. Maxaa kaloo noo dheer, sanadkii uu noo qorsheysan ilaa saddex ilaa iyo dhowr borehole ay noo qorsheysan yihiin, water pan badan ay noo qorsheysan yihiin. Si aan filaya 5 sano meesha ku dhammaato inaan dhihi karno wax cad oo qabasho eh oo shantii sano aan ku jiran kursiga waxaanaan qabanay inaan na xisaabi karno iyo kharashka galan na xisaabi karno. Hadda national governmentka iyo county government iyo project la yidhahdo Horn of Africa Water Project ayaa hadda maxay wadaa shaqo oo ah inay biyo meel kastaba oo Lagdheera laga helkina biyo la geeyo. Sidee loo geynayaa? Maxaa la qodi rabaa? Boreholes oo ilaa iyo 600 oo mitar oo hoos loo qodaayo oo biyaha inta u hooseeyaan biyo in la gaalo rabaa. Taa ayada qorshaha waa wadnaa. Maxaan nahay sanadka meesha dhammaadkeeda ku gaaro inay lama artay arrinta ayada la samayn doono. Maxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo oo aad looga sheekeeyey arrinta sitimarka. Sitimarka Madogaashe way soo gaartay, Habasweyna loo soo qabtay. Inta waqtiga dhibaataa jirtay mar maxay ahayd? Maintenance problem. Maintenance problem maxaa waaye? Markuu wax dhaco ama bool uu dumo ama marka meel ka go'o, sidii loogu soo celin lahaa, taas maintenance baa la dhahaa. Midda kale maxaa jira? Supply challenges. Supply challenges maxaa? Meesha sourceka ka soo baxdo, injinihii ama bahalihii oo stimarka soo bixinayeen ayaa mamar halaabaan. Taa ayada eh anu intaan tegaan u tegay Siroor, ninay dhahaan Siroor waa MD Kenya Power and Lighting. Markii Madogaashe waqti u xumeed intaas oo jin buu geeye, Habasayna geeye, intaana ka shaqayn hayno si looga soo jiidi lahaa Gaaris ama dhinaca Garabto looga soo jiidi lahaa. Laba qorshe oo jiraan laga soo jiido. Hadda stimarkanayto oo Habasweyne maxaa lagu sameynaya? Waxa la yidhahda hybridization baa lagu sameynhayaa. Macnaha maxaa waaye? Solar baa lagu darhayaa injinka inuu solar support lagu daraa. Mar haddii shaqada ay dhammaato, ilaa 600 oo milyan shilin baa la isticmaalaya, national government isticmaalaysaa. Haddii la dhammeeyo, maxaa malanaya stimarka asaga eh arrintan way dhammaanaysaa. Ilaa maxaa jiri doona one challenge. Challenge jiri doona maxaa waaye? Stimarka asaga eh muxuu u baahan yahay waxa la yidhaha maintenance. Taa iyadana maxaan malaynahayaa ani iyo senator had ka tashanay, maxaan ka shaqaynhaynaa sidii Madogashe loo keeni lahaa emergency team Kenya Power and Lighting. Hadda emergency maxay ka imaataa Habasweyne, laakiin inta inay joogaan oo markuu waxa dhaco ee maaragtay ay maaragtay shaqada qaban karaan. Maxaan rabaa kalaan ka hadlo Madogashe. Horta waa nasiib badantihiin. Nasiibkiina maxaa waay? Shantan sano horumarka heli lahedeen ama horumarka heli doontiin, 60 sano min helin, 20 sano soo socda ma helaysiin. Madogashe maanta hal shishe hal shay meela Gaaris markii la gaaro 2027 la gaaro ama 26 la gaaro, oo qofku markuu Nairobi joogo uu ku fikiraya war ma Isiolo baa mara ama Gaaris baa mara. Maxaa yeele barbarihii weynaa waa soo socdaa, sanadku wuuna soo gaari, sanad dambana waa la dhameenbo. Meel kale oo North Eastern looga fikiri karo war jidkee maraa, kan uu xiran kan kale mara la dhihi kara Madogashaa jirtaa. Horta nasiibkiina saa ku ogaada. Nasiibkiina iskama imaanin, maxay ku imaanaysaa? Dadaal ee madaxda sameyn hayaan, dadaalka ee madaxda sameynaya ku imaatay. Maxaa ninka madax hadduu dadaalin oo meel kasta xafiiska dad shaqo la qabanin, waxayna soo gaara ma leh. Marka waa nasiib badan tihiin ee maxaa loo baahan yahay? Ilaahay ku shukrisiin, madaxdiina ku shukrisiin. Qofkan bini aadamka ama shakhsigan madaxda wuxuu qabtana lagu mahadiyo u baahan yahay. Laakiin haddaa dhagaha isirtiin, indhaha isirtiin, sababta waa sababta 60 sano waxaa la qabsami waa siwaay oo waxba nii qabsami waaye.
Waxaan rabaa kaloo in ka sheekay maanta maxaan la imaaday nimanka la yidhahdo Huduma Center. Huduma Center waa center dowladda Madogashaan ka dhisaynaa. Maxaan rabaa Huduma Center maanta registration, SHA, ID, NHIF iyo NHM SHA baa la dhahaa, iyo waxaa wixii registration ay u baahan tihiin NSSF maasha taga ka register gareeya. Maanta nimankana meesha isla imaana ogaada. Arrinta kale aan ka hadla maxaa rabaa nabadgelyadeena, nabadgelyaha gudaha iyo nabadgelyada maaragtay bordergeen oo Madoog, I mean Lagdera sub county ama Lagdera iyo shanta abaqba isku darkooda. Inta waqti way ogtihiin, waxoogaa dhib baa ka jira dhexdeena iyo jiraankeena ka jireen. Arrinta ayada waan soo gabagabaynay, waan soo dhammaynay, waan ka heshiinay. Hadda maxay taagantay inaan dhiig kala qaadano, inaan dhiig kala qaadanay taagantay, oo qof kasta uu qofkii wax yeelo inuu qof kale uu diyo siiyo. Dhaaro nin baana laga dilay suu sheegay chairmanka peaceka. Annaga nin qof dilnay, dhiig waan bixinay. Qof baana laga dilay, dhiig waa diyaar. Haddayse ahayn ninkii oo madaxda ah MP-ga ah baa isbitaal naga gale, inta waqti isbitaal ku jiray. Arrinta waa diyaar, dhiigga waa la bixini, sida aan ku heshiin way noqon. Maxaan kaloo rabaa reer Madogashe haddaad tihiin inaad ku dadaashiin ammaankiina ku dadaala. Hal baan ogaaday dadkeena guud dad baa jira oo ma aragtay aan u maleynahayo hadduu maanta nabadgelyo ay ka imaato Boran amsane iyo Garis ama Boran iyo Lagdha ka imaato, dad baa u qaadanaya inay siyaasi xumi tahay ama siyaasiyiis wax u dhameyso. Nabadgelyo qof siyaasaddii waxba uma dhimeyso. Dadkeena kamidka ku fikirhayaan shantan sano, shantan sano hadda nabigana ku fikirhayaan inay waxba qabsami waayaan, sifo ma aragtay hadhow u noqotay ninka MP-ga waxba ma qabin, wuu fail garee. Aniga waxaan u sameynaya aan isku sameynaya dantiina u sameynaya, waa soo doorateen, waana ka shaqeynaya ammaankiina ayaan ka shaqeynhaynaa. Waxaa kaloo raba inaan waxyaalaan ka hadlo national government nafteeda. Shaqa baa magaalo ka hasaa, Madogashe ka hasaa. Hadda ka dhow suuqii Madogashe waa la bilaabay, dhisma waa la bilaabay. Meeshan collegeka maxaan ka dhisahaynaa, guryaha laga dhisahayaa, laakiin maxaan u baahannahay meelaan ka dhisno guryaha la yidhahdo affordable housing. Beri hore dhul baan geynay dowladda, dhulka maxay dhahdaa meeshan diyaaradda martaa. Governor, maxaan u baahannahay inkastoo hadda Madogashe iyo land issues ee hoos imaato county hoos imaato iyo MCA, inaan dhul aan raadino. Dowladdu waa diyaar, haddaan dhul helno gurye noo dhisi. Maalmihii hore maxaa laga sheekeynaya Madogashe waa biyo la'aan. Hadda biyo waan helnay sooma? Haddaan biyo helnay inaan dhulkii raadino aan ka dhisi lahayn guryahaas affordable housing, annaga wax noo wax tar noo tahay. Kenya dhan baa laga dhisayaa, Ijaara baa laga dhisayaa, Gaarisa Township baa laga dhisayaa. Waa inaan dhul helna, dhulkaas oo aan ku wareejino dowladda sife guryo fiican oo cusub oo casri ah oo looga dhiso. Marka taasaan ka tashanaan ayadana Ilahay hadduu yiraahdo. Markaan u kocdo xagga tacliinta, education u taalo, shantan sano, saddexdan sano ama 3 sano hadda MP-ga ahaa, xagga tacliinta isbeddel weyn baan keennay. Horta ilaa iyo 15 tuulo maxaan u sameynay? Iskuullaan u dhisnay. Iskuullaha hadda nuskood waa la fure, nus kalena sanadkan baa la fure hadduu Leeyahay yidhaahdo. Taa ayada maxaa sababtay? Maxaa keentay? Dadaal annaga aynayno iyo lacagta CDF ka isticmaalayno iyo dadkeeni oo baadiya ka soo guure oo markaasoo tuulo ka dhigay. Qofkan maxaa waaye markuu tuulo dego waa inaad u geesho education u geesho, waa inaad waxtar ku geeso, waa inaad waxyaala badan u geeso waaye. Tuulooyinka badina maxaan ka sameynay locations iyo sublocations. Hadday qof baa meeshan ka hadlo oo weydiinayay DCC, weydiinayay locationyaal iyo sublocationyaal, waxaan ati mahadmadu ahaa arrinta iyo Madogashe oo maaragtay laga dhigo maaragtay more sub laga dhigo more locations. Qorshahan Madogashe oo saddex location laga dhigo way ku jirtaa, waan ku dala jirnaa. Shantii location, labada division ee macalimiin iyo Ceeldheer ayagana bishan June dhexdeeda inaan maxaan filaynaa in maaragtay dhiyoyaalkii la keeno. Shan location in chiefafkooda la keeno, toddoba location sub location in la keeno ma aragtay chief, assistant chief halkeedi ay imaadaan ayaan ma aragtay ayaan filaynaa. Marka ani hadalna sii dheere ma rabay. Mid mar kale maxaan ku celinayaa Governor Nadiif iyo tiimkiisa biyaha uu Axmed Buba uu madaxda ka yahay, MJ aw MJ uu CEO ka yahay tiimka asaga. Darata governor maxaan isla joognay Deputy governor maxaan joognay iyo CEC oo arrimahan Horn Africa Water Gateway, very nice project soo socdaan oo Horn of Africa iyo maxaa la dhahayay Ministry of Water iyo County of Garissa ee maaragta ka wada shaqeyn hayaan sifa Lagdheera loo gaarsiin lahaa biyo 90% loo gaarsiin lahaa. Saan sheegnay, hataa meesha aan jirin boreholekeeda uu gaaban yahay ilaa iyo 600 oo mitir in hoos hoos loo qodo. Maxaa ka mid ah? Macallimiin baa ka mid ah. Dhulkan intaan maaragtay ay marin biyaha la yidhaahdo Merti Aquifer ay marin, inay borehole noocaas oo kale loo qodo oo dadkeena si fiican maaragtay 100% oonka ooga baxo.